Dhammaadka World Cupka maxaa laga leeyahay? Waxa World Cupka soo socda ma la ciyaar doono? Maxaa dhacay? Warwarkii ugu yaabka badnaay ayaan kuu haya, saaxiib, soo dhawaaw. Waxaan, saaxiib yaal, muuqaalkan isku eegi doonaa sidoo kale guushii kooxda Bayern Munich. War Bayern Munich ma war rabi Ilahay ka cabsan dhihi jira, laakiin Ilahay ma lahan, waaba gaalo ka soco, saaxiib yaal. Sidoo kale muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa tababaraha cusub ee kooxda Newcastle United, ninkii ahay Cristiano Ronaldo, oo 1000 gool isku soo diyaarinaysa u gaari lahay, sheeko cajiibana ka sheekeeyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalkeena waxaan iskula fiiri doonaa Jose Mourinho waxa uu leeyahay, war waaliya isna uu kaaga hayaa. Sidoo kale Brazil iyo India kulanka ay ciyaari doonaan iyo ninka lagu magacaabo Gary Neville oo ka hadlay ninka Barcola, war cajiibaasna saaxiib kaga hayaa. Soo dhow saaxiib, YouTube subscribe oo muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Horta aad iyo aad ay kugu mahad celinaya. Waxaa li qof aan bini aadamka u shukrin Alla uma shukriyo. Asxaabtii qaalida maanta iyo muuqaalka ka horreeyay labaduba asxaabta si daacada ay la hadlay, laakiin si daacad daacad ka baxsan ay igu hagar baxdeen. Aad iyo aad ay kugu mahad celinayaa sida aad i garab istaagteen. Haddana saaxiibayaal, haddii aad weli maanta YouTube-kan subscribe soo dhihin, muuqaalka YouTube-ka subscribe soo dheh. Haddaad muuqaalka noo leegaraysana waan kaaga mahad celinaya. Haddaad intaas horena soo bisana, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya, saaxiib. Dhammaan jaraa'ida adduunka ayaa waxay maanta qorayaan ama galabta caawa qorayaan dhammaadka World Cup-ka. Maxaa la isku hayaa? Dhammaa 55-ta urur ee kubadda cagta xubnaha ka ah UEFA ayaa waxay ay isku codeeyeen in la qaadaco dhammaan tartamada ay FIFA qabanayso. Waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin World Cup dambe, ilaa waxay sheegeen haddii ay FIFA sii wado ama qorshaha ay ku samaynayso ama ay ku doonayso inay qayb ka mid a World Cupka ay ku iibiso. Hadday FIFA sii wado, ayay dhaheen, dhammaan wax kasta oo FIFA ay qabanayso ama tartan kasta oo ay FIFA qabanayso waan qaadacnay. Ogow, UEFA lama dheelisa karo. Sheeko weynaan kaaga hay taas. Laakiin Ingiriiska ayaa waxaa la sheegay inuu ka warramo ama uu ka fiirsan doono qaadacadda dhammaan World Cupka tartamada uu qabanayo in ay ka bixi doonaan ayay ayaguna ka fiirsan doonaan Ingiriiska. Laakiin UEFA oo qayb weyn ka ah FIFA ayaa waxaa la sheegay in ay dhammaan tartamada ay qaban doonto FIFA ay qaadici doonaan haddii uusan FIFA joojinin, ay FIFA joojinin waxyaabaha ay wado barnaamijkaasi. Haddaysan ka bixin barnaamijkan oo ah in niman shakhsiyaada qayb laga sii doono ganacsiga World Cupka, haddii waxay dhaheen FIFA sii wado arrintaasi, inay qaadici doonaan dhammaan tartamada ay FIFA qabanayso. Taas maxay keeni kartaa marka? Horta waan ognahay in Infantino iyo FIFA ay dheelisanayaan awoodda ganacsi ee UEFA ay leedahay. Horta ma ogtahay FIFA iyo UEFA, haddii FIFA ka baxdo, UEFA ka baxdo oo ay qaadacdo tartamadii kasoo qayb gasho, wax doob kubadda cagta daawanayo ma lahan. Wax kubadda cagta ee World Cup dambe daawanayo ma jiro. Sababtaan kuu sheegaya, ma ogtahay 48-da wadan ee World Cup ka qayb galay 16 ka mid a waa UEFA oo Yurub waayo. UEFA micnaha Yurub waayo, waa kow. Sidoo kale afarta xul ee finalka imaad, saddex ka mid a FIFA UEFA waayo oo waa Yurub. Marka war adigu suurayso dhammaan tartamada kubadda cagta World Cupka aan fiirsano ee waa Yurub le waay ee Yurub aan daawano. Runta haddii la isku sheego, xulalka aan kala taageerno, marka laga reebo Brazil iyo laga reebo xulka Uruguay iyo Uruguay cid ma taageerto, Brazil iyo Argentina marka laga reebo, yaa kale waa wadanka kale awoodda leh oo ka daqa oo Yurub la tartamo? Yaa u yahay? Yaa waa wadanka kale? Uruguay, ninka lagu xulka lagu magacaabo Brazil iyo Argentina. Yaa waa wadan kale oo Yurub ahayn oo ku guuleystay World Cup ah? Yaa waaye? Yaa maba jiraan maleyna, waaba intaasba. Inta kale Yurub waaye. Jarmal ha dhihin, Faransa ha dhihin, Italy, dhammaan wadamada Yurub UEFA waay ay hoos tagaan. Marka kubadda cagta World Cupka aan daawano waaba UEFA, Yurub waaye. Marka afar tusaale hadda waxba caddayn kugu ah, labada World Cupka dumarka ay qabatay ee FIFA qabato, labada xul ee finalka tagta waa Yurub, waa Ingiriis iyo Spain. Sidoo kale World Cupka la qabtay caadiga hadda kii hadda soo dhamaaday, afarta xul ee semifinalka tagtay saddex ka mid a waa Yurub, waa Faransa, waa Ingiriiska, waa Spain. Halka kale waxa ay ninka Argentina. Marka kubadda cagta haddii UEFA ka baxdo oo Yurub World Cup ka baxdo, World Cup ma jiri doono, cid daawo doontana ma jirto. Dhaqaalaha FIFAna waa burburi doontaa, sababtoo dhaqaalaha waxaa soo xareey waa Yurub. Sababta dadka la daawado Yurub waa. Anaga ma Africa asal Asia la daawadaa?
Africa iyo Aasiya la daawdaa. Hadda Africa waa aragta Morocco ugu weyn. Aasiya waa wadanka xulka weyn oo Aasiya la daawadayaa waa kuma waa sheeg aad hadda. Africa, Aasiya, Africa, Aasiya, Africa ka weyn Africa ron, sababtoo Morocco waxay gaartaa meel fiican tartan ka soo qaatay. Aasiya kurtood waa wada hareen. Marka xulalka waaweyn ee Africa ee FIFA World Cup dhan, haddii UEFA ka baxdo oo Europe ka baxdo, World Cup waa ku daayay. Saas ayuuban ku burburay World Cup. Marka waxa ciwaanaba looga dhigi doona, waxa loogu leeyahay, waxa looga dhigayaa haddii ay FIFA ka bax, haddii UEFA ay FIFA joojin weydo arrimaha ay wado, UEFA waxay ka bixi doontaa dhammaan tartamada ay FIFA qaban doonto. Dhammaan kurtood way i qaadaceen, waxay isku raaceen in aysan qayb ka noqon doonin dhammaan tartamada ay qabato FIFA haddii ay joojin weyso arrimahaasi. Inkastoo FIFA ay sheegtay inay arrinkan ku dhaqan geli doonto, waddan kastana 40 milyan oo lacag ay sii doonto waddan kastoo aqbalaya arrinkaasi, laakiin waxaa la leeyahay ma sii jiri doonto ama World Cup waa burburaya haddii ay arrinkaas sii wado FIFA. Marka waa World Cup Yurub ka baxad cid daawanaysa ma lahan, waa la isku daalan le maahane, cid daawanaysa ma jirto. Sababtoo ah World Cup aan daawano xiisaha waxa u yeela waa wadamada Yurub. Runta haddii la isku sheego, Faransa, Spain, England, yaa kale, Norway, wadamada hadda dhan finalka soo gaara, Brazil iyo Argentina, inta kale Yurub ay ahaayeen, inta kale Morocco ku dar, inta kale wadamada kale Yurub u badnaayeen. Wadamada dhan World Cup la isku hayay oo meel kaste, Portugal ha dhihin, wadan kasto adiga Yurub ay ahayn wadamada mataqaanaa World Cup xiisa u yeelayay. Marka Argentina, Spain iyo Brazil marka laga reebo, inta kale jaabo waay, inta kale walaal jaabo waay. World Cup marka Yurub UEFA aa qurxisa, Yurub hadday ka baxaanna World Cup waa burburay, cid daawo doonta ma lahan. Calaa kulli xaal, kooxda Bayern Munich ayaa waxay kooxdan warniyo kooxdan ayaa ka qabta 15 gool ayay iga badiyeen. Waa koox ka ciyaarta heerka sideedaad ayay ka ciyaartaa, sanad kasta way ballansanee waana la tumaa. Waxaa kaa yaabinaya Bayern kooxdan waxay ka dhalisay 76 gool ayay ka dhalisay afartii kulan ee u dambeysay, halka saddex gool bis ay dhaliyeen. Kooxda heerka sideed ka ciyaarta mar kasta ay qabato 10, 24, 15, war ayagu ma daalaan miya? Mar uun war hal mar uun waa ka badi doona ay leeyihiin, hal mar, mar uun war mar uun habada ma sharafta ma iska dilaysin. Afartii kulan ee u dambeysay bis ee labadan kooxood ciyaareen, 76 gool ayaa dhalisay kooxda Bayern Munich, halka saddex gool ay dhaliyeen, taasoo ka dhigan celcelis calaa kulan ay dhalinayeen in Bayern ay dhalinaysay 19 gool inay calaa kulan dhalinaysay celcelis. Marka Bayern xusuuq waaliya bahdila ayay kooxdan u geysataa mar kasta ay ka hor imaato. Xitaa Bayern ma quurto, ma garanayso war kooxdan bal u naxariiso ma garanayso, ayaguna kahara ma yaqaanaan. Marka laba qof oo mid xaasida oo dhib badan iyo qof mahara ah, dad waxa jira qofka dee la dagaalaan laga adkaado leeshada yaqaan, iyo dad aan leeja aqoona jira. Marka Bayern iyo kooxdan waxay isku noqdeen noocaas. Bayernna ma taqaano war iska day u naxariiso, kooxduna ma taqaano leeja, kooxdan waa ka adagtay kahar ma taqaano. Sanad wax walba waxay leedahay ii ballami, si kale kuma arki kartee, bal fasaxaas laga faa'iidaysata, mirni laga faa'iidaysanaysaa, ayadna markay qabato waa dhaaminaysaa. Afar kulan 76 kulan lix gool ah. Maya maya. Matthias Jaissle ayaa waxa uu noqonayaa tababaraha cusub ee kooxda Newcastle United, asagoo bedeli doona tababarihii hadda kooxda ka tegay ee Eddie Howe. Ninkan ayaa waxaa leeyahay waxaa hadda uu noqonaya tababaraha cusub ee kooxda, waana aqbalay heshiiska kooxda Newcastle United, asagoo saxay heshiis gaaraya ilaa 2030-ka. Marka ninkan oo kooxda Al Ahli mise Al Hilal ya Al Ahli waa uu tababaro u ahay. Marka hadda ninkan si cad ayaa ninkan loogu dhawaaqay tababarnimada kooxda Newcastle United. Ronaldo waa dalxiisa kasoo noqday. Ronaldo isku diyaar gaarna inuu season kaa gaaro 1000 gool, 1000 gool inuu soo xiro ayuu doonayaa. Fasaxa kadib Ronaldo ayaa wuxuu ku noqon doona, kusoo laaban doona kooxda Al Nassr, isagoo kasoo baxaya xilli isagoo kooxdiisa kasoo baxay ayuu ku guuleystay Sacuudi Pro League. Marka hadafkiisa ugu weyn Ronaldo waa inuu xaqiijiyo 1000 gool, maadaama World Cup uu kasoo haray, uu World Cup kasoo haray, World Cup dambe uusan jirin. Ninkan hadafkiisa ugu weyn waa inuu markaan gaaro 1000 gool. Uu yidhaha, war aniga World Cup waaba burbur. Ronaldo marka wuxuu leeyahay World Cup waa burburi doonaa, wuxuu ogtahay xaaladiisu asagoo World Cup qaad inuu Ronaldo marka xirfadiisu geliya waa inuu geliyaa inuu gaaro 1000 gool. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horreeya ee taariikhda weligiis aan gaarin Weligiis ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda gaara 1000 gool weligii taas lama samayn, oona loona malaymaayo in la samayn doono. Marka Ronaldo hadalkiisu saas waaye. Sidoo kale Ronaldo ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheeko dhex marta asaga iyo wiilkiisa. Wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay wiilkayga midkaan yarka midkaan oo wuxuu yiri wiilkayga wuxuu ka daawadaa, buu yiri, telefishinka ayuu daawanaa maya YouTube-kii ayuu ka daawadaa kuri muuqaalo Kylian Mbappe iyo Bellingham iyo Camavinga. Markaas wuxuu leeyahay yiri, "Aabow, waxaa kaa fiican Kylian Mbappe, Kylian Mbappe ayaa aaba kaa fiican." Anuu markaas waxaan ugu jawaab kulahaa, aniga ogow, laakiin waxaan dhaliyay goolo isaga ka badan, inaan ka gool badan aaba ogow, haddaad leedahay isaga kaa fiican. Markaas wuxuu leeyahay YouTube ku galaa, muuqaalada soo daawanaa, wuxuu ugu leeyahay, "Aabe, hee, Kylian Mbappe ayaa kaa fiican." Annaga waxaan ilaahay niyow ogow adigana aabe, ninkan inaan dhaliyay goolal isaga ka badan, Kylian Mbappe ka gool badana, mala socotaa? Saas la socon. Marka Ronaldo ku kaftamaya. Marka Ronaldo laakiin isaga marka rikoorka usoo haray uu ku kaftami karo oo ma ku dhaaran karo waa goolal. Aniga gool le waay Ronaldo. Ronaldo koob waa soo xirmay, dooda koob iyo horiisa waa soo xirantay, wax dambe Ronaldo u furan oo aan gool ahayn ma jiro. Marka wiilkiisa wuxuu yidhi, "Aaba, Kylian Mbappe ka fiican." War adigu maalinta aniga 1000 goolaan dhaliyay waraa dhowr waa Kylian Mbappe ka laacibsay aaba, saas u samey, gool dhikaab qaaday islaa. War naga tawariyaade Saqarjario, goolal bad ka badan dhalin 1000 goolan, afar, astaqfirullah, 1000 goolan dhaliyay waraa u dhihi rabaa. Marka Ronaldo waa inuu 1000 gool gaaraa si uu ugu booteeyo. Ninka lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa waxa uu doonayaa inuu hal koob oo keliya inuu qaado. Waa kuwa koobkaasi waa koobka Champions League. Wuxuu leeyahay, warnimo yahu, aniga hadafkii ugu weyn waa inaan qaada World Cup. Aniga UEFA Champions League aan rabaa inaan qaado maahane, tartan kale oo qiimo leh maba jiro. Wuxuu aaminsan yahay La Liga inuu jaabajaabeeya. Waxna moogtahay waxay u baahan yihiin inaad u dadaashid, u ruclaysid, u ordi u baahan yihiin. Waxna ayagaa iska imaanaya, asoo iska socda saa iska imaanaya, uma baahna tartan weyn. Marka wuxuu aaminsan yahay Jose Mourinho in uu waxa keliya oo kooxda u baahanta inay u dadaasho waa inuu Champions League 16aad u qaado. Wuxuu leeyahay maba aniga La Liga ma isku daalina, La Liga saas asagaa iska imaanaya, waa socodka la iska saas ka dhici doona, saan u soconno oo Champions League u dadaalayno, markuu seasonku dhamaado La Liga saas iska imaan doona taagan yahay. War Jose Mourinho, warka waa nin ciyaalkaas kalsoonida ay qabaan, Jose Mourinho kalsoonidu qabo seasonka midna isku baabi'i doonto u egta. Asagu wuxuu jaabi u arkaaba La Liga la sheegay, La Liga loo dadaalayo maba aaminsanaba. La Liga iska imaan doona aaminsan. Tartanka ay u baahan tahay kooxda inay u dadaasho ama inay yaa isku adkayso u baahan yahay, wuxuu leeyahay waa Champions League. Aniga meeshan waxaa u imid inaan Champions League qaado, inay La Liga qaado uma imna ayuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Kulan saaxiibtinimo u dhex mari doona Brazil iyo India. War India, war tan waxaan umaleynaa. Calaa kulli xaal, Brazil ayaa u safri doonta magaalada lagu magacaabo Kolkata, halkaas uu kulankiisa u horreeyey uu kula ciyaari doono taariikhda xulka India. Marka waa 3 October ayaa la ciyaari doonaa. Marka waa kulan saaxiibtinimo oo taariikhi ah, kaasoo noqon doona markii u horreysay ee labadan koox is arkaan oo kulan rasmi oo xulala. Marka waana kulankii u horreeyey ee halkaasi isku ciyaari doona xulka India iyo xulka Brazil. Marka kulankan wuxuu noqon doonaa fursad weyn oo taageerayaasha India ay ku daawan karaan Ancelotti uu hogaaminayo xulka Brazil iyo xulka Brazil laftiisa, ciyaartoyga Brazil. Marka halkaasi Brazil ayaa lidiin keenaya, India ayaa lidiin keeni doonaa, halkaas oo ku ciyaari doonaan Brazil iyo India. Ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay in Bradley Barcola uusan noqon karin bedelka saxda ah ee Maxamed Salah. Wuxuu leeyahay wuxuu muujiyey shaki weyn oo ku aadan in ninkan uusan noqon karin mas'uuliyadda Maxamed Salah inuusan qaadi karin. Wuxuu leeyahay sax Barcola Liverpool isku lacag beelin, sababta ma noqon karo bedelka Barcola. Lacagtan 140 iyo dhowrta milyan ay ku rabto kooxda PSG. Wuxuu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay isagu Bradley Barcola bedel Maxamed Salah ma noqon karo, laakiin kooxdii isku dhaqaala baabi'in. Barcola ninkan wuxuu aaminsan yahay ninkan wax yar ku ciyaaray Champions League, labada Champions League kooxda Champions League haystaa, kulamo yar ku ciyaaray, jaabi jaabi ku yahay ninkan PSG. Ninkan Doué iyo Ousmane Dembele iyo Olise waxaasaa kooxda u xamaala. Ninkan marmar dhifan garoonka lasoo gelshaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan bedelka Maxamed Salah ma noqon kare, lacagtaas kaga baabi'inina, ninkan ma dhowa. Marka Jamie Carragher saas ayaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkan bedel Maxamed Salah ma noqon karo, saaxiibayaal, hanagu qarashka naga baabi'inina, iska soo qaata, laakiin waa ini anfaca, bedel kale ma haystin Maxamed Salah. Haddaa weydeen anu talada in siina waa iska soo qaata, xoogaa orod uu leeyahay, waa ka xawaare badan, hadii loo tuuro waa geli karaa. Asxaabta, mac salaama.